شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii 22aad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynaya aniga idinkaba kuwa Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalay taraawiixdooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda iyo sadaqadooda iyo soonkooda uu ka aqbalay, Ilahay subxaana watacaala uu naga dhigo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna uu dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu mataqaana naga dhigo kuwa khayrka mar walbe usoo degdegaya rab alcaalamiin. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid cadiim ah, xadiid aad iyo aad u wanaagsan. Xadiidta nabiga sal slam kulligood way wanaagsan tahay, laakiin maanta xadiid kale aan qaadanayna waa xadiid nabiga sala allah alay salam uu la dardaarmayo Abilcabaas Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu waardaah. Cabdullahi bni Cabaas, walaalayaal, wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam in adeerkii buu ahaa. Waxaa weeye Cabdullahi bni Cabaas xabru hadihi alumma, wuxuu ahaa kii Qur'aanka tarjumi jiray wa turjumaani alqur'aan. Aayad aad weydiiso meel walbay ku jirto wuxuu yaqaanaa mataqaanaa waqtigay soo degatay iyo xilligay soo degatay. Nabiga sal ly slam cilmi badan uu ka dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye isagana min almukthiriina min xadiidi rasuuli llahi sal slam, axaadiis badan buu mataqaan nabiga sal ly slama ka xifdiyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabaas, walaalayaal, waxaa la sheegaa inuu nabiga u duceeyey. Allahuma, wuxuu yidhi, faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahay uu diinta bar, ta'wiilka iyo tafsiirka qur'aanka iyo qur'aankana bar buu yidhi nabiga sal ly slam. Uu u duceeyey. Ducada nabiga sal alla ly slam, walaalayaal, waa duco mustajaab ah. Hadda hadduu noo soo galo nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhaho, "Ilaahayow, mataqaanaa sheekhan muxaadarada sheegayo iyo dadkaa quruxda badan ee daawanayo, Ilaahayow jannada gee," hadduu dhaho nabiga sal ly slama, ducadiisa waa mustajaab. Ilahay waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla wuxuu jecel yahay qofkii mar walba mataqaanaa nabiga sal ly slam waddadiisa iyo khayrkiisa qabsan. Nabiga calayhi salatu wasalaam gacmaha hadduu kor u qaado, saxaabada iyo way yani waxay ogaayeen in nabiga sal ly slam ducadiisa la ijaabayo. Nabiga sal ly slam ducadiisii waa loo ijaabay oo Cabdullahi bni Cabaas u duceeyey, oo Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka dhigay xabru hadihi lumma wa turjumaani alqur'aan. Maa sha Allah, magaalada Taa'if la dhaho ayuu ku dhintay calayhi raxmat ullaahi wa ridwaanihi. Marka xaggaasuu dadka culuumtii, maa sha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baray, uu dadka baray. Walaalayaal, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, kuntu khalfa annabiyi sala allah alay slam. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo nabiga sal alla ly slam daba socduu yidhi sal alla ly salam. Faqaala, wuxuu yidhi, kuntu khalfa annabiyi, yani waxay noqon kartaa inuu nabiga sal slama daba socday ama inuu nabiga sal alla ly salama daabadii uu korsanaa, geela ha noqoto ama faras ha noqoto, markaas uu mataqaanaa nabiga sal ly slama la korsanaa, nabigii asaga ay korsanaayeen geelii ay mataqaanaa. Kuntu radiifa annabiy, macnaha radiifkiisa uu ahaa, uu mataqaanaa gadaashiisa uu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, wiil yahow buu ku yidhi. Allahu akbar. Markii yaa ghulaam la dhahay, Cabdullahi bni Cabaas wuu usoo jeedsaday radia allahu canhu waardaah. Wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kelmadooyin ama kelimo ama kalimaat ayaan ku barayaaye iga xifdi. Inii ucallimuka kalimaat, inii ucallimuka, waxaan ku barayaa kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay xifdi, Ilahay waa ku xifdinayaa. Macnaha waxaa weeye ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha, icraf xuduudahu waqif cindaha. Xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala garo, Ilahay wuxuu ku amray garo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla wuxuu kaa dalbaday samee, Ilaahay amarkuu ku amray la imow oo hadaahin amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Tajidhu, waxaad helaysaa, amaamaka, Ilaahay isagoo hortaada ayaad helaysaa. Macnaha wax walba ood la timaadid Oo khayr ah markaad Ilaahay usoo degdegtid subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisii aad xifdidid, salaadii uu ku amray aad xifdidid, sunnadii Nebiga aad qaadatid, diinta Ilahay subxana wa tacala aad ku dhaqantid, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u oradid, Ilaahay macnaha tajidhu amaamak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku caawinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkuu mataqaanaa kugu mataqaanaa hidaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacaduu kuu fududaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani mukhaalafadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga nahiyey markaadan la imaan, Ilahay waa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Fainaka tajidahu fi shadaa'id, xilliga ay dhibaatada kugu dhacdo, ay kurbada kugu dhacdo, maadaama aad markii hore Ilahay ku xirnayd, Ilahay kuma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dayacayo. Waad ogeydeen saddexdii nin ay mataqaanaa buurtu intay kusoo degatay ay ka bixi waayeen. Markaasuu nin walba camal saalixa soo xasuustay, uu sameeyey camalkii saalixaha, wuu badbaadiyey, oo markaas marba way isfurtaa buurtii ku daboolantay si ay oga soo wada baxeen kulligood. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacala mar walbood ku xiran tahay, faraj ayaa kuu imanaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih. Ilaahay ixfadhu tajidhu tijaahak, ay tajidhu yadulluka cala kuli khayr. Khayr walbuu Ilahay subxaana wa tacaala ku waafajinaya, dariiq walba oo dariiqiisa ana uu kuusoo hidaynaya, oo Ilahay subxaana wa tacaala hidaayu kugu siinaya. Wuxuu ku yidhi marka: idaa sa'alta fas'al illaah. Dardaarankii labaad wuxuu ahaa: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax weydiisato, Ilaahay uun wax weydiiso. Maanta walaale waxaan arkayna dad badan bini aadan uun gacmaha loo horsanayo, hay-at ilumam ha naga soo gaarto, hay-adaha caalamka ha naga soo gaareen, ama waxaad arkaysaa qof dhahayo: "Hebel muxuu ii caawin waayey? Hebel muu i caawiyo?" Yacni dadka ayaan xawaa'ijteennii u dhiibanay, markaasuu Ilaahayna subxaana wa tacala naga caroonaya. Ilaahay waxaa weeye umuurteena dhan Ilahay inaan u dhiibanno, Ilahay markaasuu na caawinaya. Yaqiinteena inay cala Allah tahay, Ilahay inuu raasiq yahay, Ilahay inuu kii macnaha cudurka keenaya yahay, kii cudurka qaadaya, kii caafimaadka bixinaya, kii dadka dilaya, kii dadka nooleynaya, waa Allah subxaana wa tacala alxayu alqayuum. Marka wuxuu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddii aad ruux wax weydiisato, Ilaahay wax weydiiso. Haddii aad su'aal kaa soo baxdaba, su'aasha ha noqoto lilah subxaanahu wa tacaala. Walidalik walaalayaal, Qur'aanka haddaan aragno, waxaan arkaynaa Ilahay inuu leeyahay: wayas'aluunaka can alahilla, ama yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr, yas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu الnisaa, yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu. Daa'iman Qur'aanka waxaad arkaysaa markii yas'aluunaka la dhaho, qul, qul unbaa ka dambaysa, saas ku dheh wey. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay timid, Ilahay muxuu yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, qul lama oran inta, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, anigu waan dhowahay, fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qofkii hadduu Ilahay wax weydiisto, Ilahay waan siinaya. Marka haddaad ruux wax weydiisatid, Ilahay wax weydiiso. Fas'al illaah, idaa sa'alta fas'al illaah, ishaaratan ila ana alcabda laa yanbagii lahu an yucalliqa sirahu bigayr illah. War sirtaada Ilahay uun ku tacliiqi, bini aadam waxba ha u dhiibanin, bini aadam ha tala saaranin, bini aadam ha ku tashanin, Ilahay ku tasho, Ilahay tala saaro subxaanahu wa tacala umuurtaada oo idil. Min xaythu su'aali innaas fi lumuuri alatii laa yaqdiruuna cala taxqiiqiha, su'aalaha ay dadka macnaha ayna awoodin, sida su'aasha qabri oo kale, inaad wax weydiisatid ruux dhintay waxba kuma qabanayo, laa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Ama inuu weydiiyo ruux mataqaanaa aanan wuxuuna awoodin uu weydiiyo, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla ma jecla. Ama weli uu wax weydiiyo, u dhaho maalan dhintay ama kada, uu dhaho qabrigiisa ii istijaab ama carruurtayda jannada ii gee uu ku dhaho duuna Allahi subxaana wa tacaala, taasna waa arrin aad iyo aad mataqaanaa khatarteeday leedahay walaalayaal. Marka Nabiga sal slam wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: waida stacanta fastacin billaah. Haddii aad ruux kaalmaysanayso, Ilaahay kaalmayso. Fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weye taxqiiqi. Ha, ida stacanta fastacin billaah. Aradta alisticaana fi aaca, haddaad Ilahay inuu taacada ku caawiyo ama umuurtii adduunka uu ku caawiyo, fastacin billaah fainahu huwa almustacaan. Ilahay way kala kaalmaysto. Wacalayhi tuklaan, Ilahay way talada la saarto gacantiisa subxaana wa tacaala, gacantiisay ku jiraan malakuut asamaawaati walard. Wuxuu ku yidhi markaas Nabiga alayh salatu wasalaam: waclam ana alummata ay saa'iru lmakhluuqiin, ummadoo idil waxa Ilaahay ka soo haray oo dhan hadday maanta rabaan inay mataqaanaa low ijtamacat alumma kulluha cala an yanfacuuka bishay, inay ku anfacaan ama kor kuu qaadaan ama hoos kuu dhigaan, wallahi ma awoodaan. Ama khayr adduun iyo khayr aakhira ay ku siiyaan, wuxuuna Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Lam yanfacuuk, kuma anfacayaan, bishayin min alashyaa, wax shay ah ay ku tarayaan ummaddaasoo idil hadday iskugu kaa timaado ma leh, ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Marka adduunka waxaad helaysaa uun Wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala, wuxuuna Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala ma helaysid ee Ilaahay tala saaro wey. Ha, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ilaahay subxaana wa tacaala wacaza wajal hadday ummadda dhan iskaashato si ay rabaan inay kuu caawiyaan ama ay rabaan inay dhibaato kuu gaarsiiyaan, wax dhibaato ay kuu gaarsiin karaan male, maadaama Ilaahay uunan idankii bixin in lagu gaarsiiyo dhibaatadaas. Ruficat alaqlaam, wixii ku qornaa qalinkaagii uu Ilaahay aqdaartii uu ku qoray oo suxuftii saxaa'iftaadii lagu qoray, ajashaadii, cumrigaaga intaad noolaan lahayd, meeqaad heli lahayd, maxaad caruur heli lahayd, waxaasoo dhan way qoran yihiin. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Marka bini aadamka wax uu la walwalaba male hadihi dunya. Dardaaranka nabiga hadduu ku dhaqmo oo Ilaahay xifdiyo oo Ilaahay kaalmaysto oo Ilaahay mar walba wax weydiisto, wallahi Ilaahay nama dayacayo subxaanahu wa tacala. Wuuna jecel yahay addoonkiisa inuu weydiisto, addoonkiisa yabtaliih. Amraad buu Ilahay kugu ibtalaynaya, caruur buu Ilahay kugu ibtalaynaya, wax walbuu Ilahay kugu, mar walba Ilaahay u carar, leanna Ilaahay dadka qaar wuxuu jecel yahay inuu maqlo su-aasha ay iyaga weydiisanayaan. Ha, ama Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka qaar jannada meel buu u qoray inay gaaraan, meeshaasna acmaashoodii ma gaarsiiso. Markaasuu Ilaahay ibtilaa yar iyo dhibaato yar iyo imtixaan yar lasoo marinaya. Marka Ilahay subxaana wa tacala ummadda imtixaanka haysto Allah ka dulqaado. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay tala saarta mar walbana oo dardaaranka nabiga uu Cabdullahi bni Cabaas kula dardaarmay ku dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhiga. Walaalayaal, marka talooyinkeena Ilaahay aan saarano, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan ku tawakalno. Addoon iyo makhluuq wax ayna tari karaan ama waxayna anfici karaan maleh. Ka wax taro, ka wax anfaco, ka wax la weydiisto, kana kaalmaynayo, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa uu caawinayo, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay unbaa waxaasoo dhan noo qaban karo. Bini aadam wax ay noo qaban karaan ma leh. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.